Waxaa jira xasarado badan oo ka jira mandaqadda. Dagaalka Yeman baa ka mid a, dagaaladan waqooyiga Etoobiya ka socdaa ka mid a, bariga dhexe oo had iyo goor marinka Baabilmandab ee bacadaha badeecadaha dunida iskaga goosha boqolkiiba lagu qiyaaso shidaalka gaar ahaan 20% iyo in ka badan, in loo helo ilaalin amba amni sugan mandiqadan. Beryahan dambe waxaa ku badan ururada xag jirka ah, amba Shabaab ku magacow, amba Daacish ku magacow, amba kuwii kale maxay ahaayeen ka dagaalami jiray Afghanistan, xagga maxay ahaayeen Qaacida ha noqdaan. Ururo badan oo argagixiso ah ayaa mandaqadan ka howlgala. Taa la dagaalankoodu qeyb bay ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa MMTV. Daawadayaal, dowladda Maraykanku waxay ballanqaadiyo waaweyn ay u samaysay dalalka qaaradda Afrika kadib kulan muddo qaatay oo ay halkaasi dalka Maraykanka ku yeesheen madaxda qaaradda Afrika qaarkood iyo weliba madaxweynaha wadanka Maraykanka. Ballanqaadyadan ay dowladda Maraykanku ay u samaysay qaaradda Afrika ayay u kala qaaday mid ay fulin doonto wakhti dhow oo ay si deg dega u fulin doonto iyo mid ay wakhti fog ay fulin doonto. Haddaba kulankan dhex maray hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo kuwa dalka Maraykanka ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkan oo marti igu yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami. Kulankan waxyaabaha laga soo saaray iyo siday qaaradda Afrika u saameyn doonaan wada shaqayntan cusub ee Maraykanka iyo Afrika waxa wakhtigan keenay iyo weliba danaynta uu Maraykanku wakhtigan danaynayo Afrika waxa keenay ayaanu intuu barnaamijkani socdo aynu ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo MMTV.
Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ka warqabnaa in ay dalka Maraykanka lagu soo gebagabeeyey shirweyne udhexeeyey madaxda Maraykanka iyo weliba kuwa Afrika. Maxaa ka soo baxay ee aynu ka xusi karnaa warmurtiyeedkii laga soo saaray shirweynahan Afrika iyo Maraykanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaad sheegtay, waa la soconnaa. Shir weyn ayaa ka dhacay oo u dhexeeya madaxda Maraykanka iyo madaxda wadanada Africa badankooda, amba ilaa 49 dal ayaa ka qayb galay shirka, hogaamiyayaashooda Africa oo dhan. Maraykanka casuumadda lahaa. Waxaanad moodaa Maraykanku in 30kii sane u dambeeyey Africa inuu gacmaha kala baxay amba gacmaha ka laabtay amba aanu saameyn badan ku lahayn. Runtii marka laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, xoogo kalaa bedelay Maraykanka saameyntu ku lahaa Africa iyo dowladaha reer galbeedku. Wadanadaa waxaa uga horeeya waddanka la yidhaha China. Ujeeddada markaa ugu muhiimsanay waxay ahayd Maraykanku saameyntii uu ku lahaa dalalka Africa dagaalkii qaboobaa intaanu dhammaan ka hor, waayo isaga kaga xoog roonaa dowladaha reer bariga Maraykanku Africa, inuu soo celiyo hogaaminta iyo saameyntaa soo celiyo, kana hor joogsado quwadaha China u horeeya isku ballaarinaya amba saameynta badan ku yeeshay Africa. Go'aamada ka soo baxay waxaynu ka xusi karnaa inuu dardar geliyo ganacsigii uu la lahaa Africa waddanka Maraykanku, inay iska kaashadaan amniga, kobcinta dimuqraadiyadda, waxbarashada iyo technologyga. Iyo qodobkan isleeyahay wuu ugu muhiimsanaa, Maraykankuna aada u dareynayey, oo ah wax soo saarka beeraha, amba waxaana yidhahaan food security, amba sugidda yani cuntada.
Taasoo laba arrimood soo dedejinayaan. Kow, Africa dhulka la beeri karo 60% baan cidi beerin, waa dhul dihin. Taa ishaa lagu hayaa, waa sabab. Sababta kalena waxa weeyaan dagaalkii Ruushka ku qaaday Ukraine oo cunto badan soo saari jirtay, cidhiiri buu galay cuntadii dunidu. Dagaallo kaloo noocaas la midna waa wax iska dhici kara. Marka ahmiyad gaaruu Maraykanku siiyey wax soo saarka beeraha. Qodobadaa iyo qaar kale oo aynu ku noqnoqon doono ayaa horta ka soo baxay imanka.
Okay, waynu ognahay dee Maraykanku muddo sidaad ka dhawaajisaba dee magaranaysaa saameynta uu Afrika kuleeyahay way yarayd, oo magaranaysaa dalal kale oo quwado kale ah saameyn weyn ku lahaa. Waktigan maxaa soo baraarujiyay baad is odhan kartaa oo magaranaysaa uu aada ugu danaynaya Maraykanku Africa?
Runtii qaar waynu taabano. Wuxuu u danaynayaa kow, isballaarinta quwadahan bedelay ee Africa ku yeeshay saameynta, isballaarintooda inuu kaga hortago, oo Jaynuhu ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, inuu ka hortago. Taas qodob bay noqonaysaa. Qodob kalena waxay noqonaysaa dunidu dowladaha quwadaha waxay dareensan yihin maanta mustaqbalka caalamka Africa inay door weyn oo muhiima ay ku yeelan karto. Marka qaarada aan laga maarmahayn ayaa loo arkaa. Maraykanka waxa kaluu dee yani waxaa ka mida istaraatijiyadda meelaha qaarkood. Marka tartan horlaad moodaa inuu bilaabmay quwadihii bariga iyo quwadihii reer galbeedka. Yacni waxaa soo noolaaday tartankan Afrika lagu tartamayana keenay, waxaa soo noqday oo soo noolaaday wixii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa ee quwadaha waaweyn, bariga iyo galbeedka.
Oo xududna ay Africa u noqon karto. Okay, Somaliland oo Geeska Afrika ku taalay, dalalka Geeska Afrika laftiisa waxaa la leeyahay oo dhul bogcad istaraatiiji ah, aad ayuu Maraykanku u danaynaya, oo waa kan de xeerarkii baarlamaanka dalka Maraykanku baaskareeyey ay qayb ka ahaydba in Somaliland magaranaysa muhiimad gaara la siiyo ama xiriir lala yeesho. Oo maxaa keenay iyada lafteeda in diiradda la saaro Geeska Afrika?
Runtii Maraykanku aad buu u danaynayaa Bariga Africa, gaar ahaan Somaliland. Sababaha ugu waaweyn oo Somaliland u danaynayaa waxa weeye istaraatiijiyadda boqcadda ay ku taalla Somaliland. Waxaa jira xasarado badan oo ka jira mandaqadda. Dagaalka Yeman baa ka mid a, dagaaladan waqooyiga Etoobiya ka socdaa ka mid a, bariga dhexe oo had iyo goor aada moodo inuu dab lagu fadhiyo oo anytime xasarado ka iman karaan baa jira. Sabab bay noqon kartaa, waa gobol xasaradeed. Qodob kalena wuxuu noqon karaa marinka Baabilmandab ee bacadaha badeecadaha dunida iskaga goosha, boqolkiiba lagu qiyaaso shidaalka gaar ahaan 20% iyo in ka badan, in loo helo ilaalin amba amni sugan oo yani isku socodka badeecadaha dunidu labadaa af, Suways Canaal iyo Baabilmandab u dhexeeya, inuu taana inuu ka ilaaliyo halkaa way ku jirtaa. Waxaa kale oo iyana jirta mandiqadan beryahan dambe waxaa ku badan ururada xag jirka ah, amba Shabaab ku magacow, amba Daacish ku magacow, amba kuwii kale maxay ahaayeen ka dagaalami jiray Afghanistan, xagga maxay ahaayeen, Qaacida ha noqdaan. Ururo badan oo argagixiso ah ayaa mandaqadan ka howlgala. Taa la dagaalankoodu qeyb bay ka tahay. Mid kalena waa muhiim, Somaliland waxay ka mid tahay geeska meelaha ugu xasiloon, meelaha valueska au qiimeynaya Maraykanku lagaga dhaqmo ee dimuqraadiyadda iyo electionska, doorashooyinka xorta ah. Waa wadan la dabeecada Siyaasiyan amba u eeg dalka Taiwan oo dimuqraadiya oo horu maray oon la ictiraafsanayn, Maraykankana la ologa. Somalilandna saasoo kale u eegtay reer galbeedka iyo Maraykanka la ologa, dimuqraadiya aan aqoonsi haysan. Marka qiyamkaa Maraykanka iyo Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya awgoodna waa laga yaabaa inuu u danaynayo.
Cabdiraxmaan, arrimaha kale xiisaha leh ee kasoo baxay warmurtiyeedkan ee Maraykanka iyo Afrikaanka soo saaray waxaa ka mid ahaa oo Maraykanku aada uga hadlayay inuu maalgashi ku sameynayo qaaradda Afrika, oo weliba mid ballaaran oo dhinaca magaranayay hay-adaha dowladda iyo dhinaca private sectorka oo kale. Marka maadaama ognahay inuu Shiinuhuna maalgashi weyn oo magaranaysaayey kan Maraykanku ballan qaaday ee ilaa 50-ka bilyan ka badan uu mid ka badan kugu sameeyo, muxuu kaga duwanaan karayaa kan aynu ognahay ee Shiinaha ee inta badan aan shuruuduhu ku xidhnayn, ah in gudaha dimuqraadi waxaa la hagaajiya aan ku xidhnayn? Muxuu kaga duwanaan karaa maalgashigan cusub ee Maraykanku ballan qaaday?
Horta waxaan anigu u malaynayaa maamulka Joe Biden waxaa ka go-an Afrika inuu sidii macaamilkii hore wax ka bedelo. Waxaa ka go-an saameyn mugle inuu Maraykan ku yeesho dalalka Africa. Maalgashiga ma odran karo waxay u dhigmi kartaa tashiinaha, laakiin waxa ka go-an inuu maalgashi ku sameeyo Africa, inuu ganacsi la sameeyo, inuu aada u taageero wax soo saarka beeraha, inuu ay noqdaan dalal ay isku olog yihiin xagga siyaasadda iyo xagga diblomaasiyaddaba. Waxaana markhaati ka ah inuu ka go-an tahay Maraykanku siyaasadda Africa uu kula macaamilaya. Shirkii markuu dhammaaday madaxda Africa iyo Maraykanku, madaxweynaha Maraykanku wuxuu magacaabay ergey gaara oo wakiil noqonaya in uu fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey inu ka sheekeynayno, oo ah diblomaasi marna wasiiru khaariji ku-xigeenka ahaa Africa, ilaa 7 dal oo Africana ka soo shaqeeyey isagoo diblomaada amba safiira. Marka waxay ku tusaysaa ka go-naanshaha Joe Biden inuu u magacaabo muxuu ahaaye nin derajo sare leh oo fulinta arrimaha ay ku heshiiyaan ka shaqeeya, amba ku dabagala amba dabagala amba maaragtay say u fuli lahaayeen dee ka caawiya Afrika iyo Maraykankaba.
oo ka shaqeeya fulinta
Markaynu garab dhigno maalgashiga Shiinaha, Shiinuhu Africa wuxuu maalgeliyey lacag balaayiin doolar ah. Lacagtaasi mashaariic waaweyn baa lagu sameeyey runtii oo dowladahan Africa aanay samayn karin, laakiin waa dayn. Daynta intaa leegna dowladaha Africa ee marka horeba saboolka ee nolosha la halgamaya iskama bixin karaan. Marka wuxuu ciyaaraa siyaasad la yidhaa yuu kula macaamilaa la yidhaa Chinese debt policy, yani waa deymeyn, waana daynaanad bixin karayn, heshiisana waad gashay. Marka laba arrimood baa dhacaya: inaad u rahmanaato oo aanad meel kale qaban oo isdhaqdhaqaajin, ina waa muddayin baa tahay, iyo inuu mashaariicdaa uu sameeyey uu la wareego isagu. Waxaa ka mida meeluhu la wareegay intay bixin kari waayeen deked weyn oo uu ka sameeyey waddanka la yidhaha Sri Lanka. Waxaa ka mid ah airportka Uganda. Waxaa ka mida ma haye meelo kalena way jiraan. Marka waxa weeyaan siyaasad noocaasa ayuu la ciyaaraa Africa wada uu kaga faa'iidaystaa muxuu ahaayey saboolnimadooda. Waa kow taas.
Laba, mashaariicdaa uu ka fulinayo Africa shaqo lagama helo, ma aha shaqa abuur. Shaqaalaha isagaa keensada, darawalka, kuuliga, wastaadka, injineerka. Shaqana lagama helo, waxbarashana lagama helo. Way kambiyada Maraykanka markay yimaadaan dad baa wax ka barta, dad baa wax ka barta. Shaqaalaha wixii uu ka heli karaayo suuqa Africa wuxuu halkan uu ka qortaa, kuuliga kama keeno Maraykan. Marka shaqa abuur baa laga helaa mashaariicda Maraykanku, noocay doonaan ha noqdaan. Waxna waa laga bartaa, dadkaa la shaqaynaya waxbay ka bartaan, farsamay ka bartaan, cilmi bay ka bartaan. Mashaariicda Chinaha waddanka laga qabanayaa amba gobolka laga qabanayaa amba magaalada laga qabanayaa wax dakhliya kama helo. Shaqaalaha uu keenay kaaman baa lagu xareeyaa, magaalada waxba kama iibsadaan, waxba sooma geliyaan, kaaman bay ku xareysan yihin. Wax allaali wax laga faa'iidaa
Oo dhaqaalaha waddankaas ka faa'iida ma jiraan
oo dhaqaale faa'iida ka jira. Marka dambena deyntaas baa ku go'da. Marka amba wuu rahman yahay waddankaasi oo xaggana ma uma kici karo, xaggana uma kici karo, Amba wuu daymaysan yahay, ama wixii uu dhisay isagaba la wareega oo qaata.
ama uu dumaysan yahay. Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye, Cabdiraxmaan, aan ku weydiinaya, inta badan de Maraykanka ognahay.
Taa intaanan ka bixin, isla markaa Maraykanku wadanada Afrika ee saboolka ah dhaqaale ahaan wuu caawiya, oo waxana uu gelinayo haddana waxbuu ku celiya dhaqaale ahaan. Wadano badan oo Afrika oo saboola oynu ka mid nahay, ha yaraato ha badnaato, wuu caawiya dhaqaale ahaan buu caawiya, waxbarashaduu ka caawiya, technologygu ka caawiya, dimuqraadiyadda sidii loo kobcin lahaa buu ka caawiya. Chinesku intaa aan sheegay midna kama caawiyo Africa, midnaba kama caawiyo.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye, Cabdiraxmaan, inta badan waxaa la sheegay de Maraykanku waynu ognahayo waxa ka taliya ama de laba xisbi oo weyn baa ka jira oo kolba qola xukunka hayso, oo inta badan iyaguna aragtiyo kala duwan aaminsan. Xisbiyadaasi ama isbedelada dhacaya inta badan de imika xisbiga Dimuqraadiga ayaa talada wadanka Maraykanka haya. Waxyaabahan lagu heshiiyo, waxyaabahan la fulinayo, haddii uu yimaado mid Republicanka ahay ama Jamhuuriga ahay, ma dhici kartaa inuu caqabad ku noqdo waxyaabahan uu doonaya Maraykanka laga fuliyo?
Horta labadan xusbi ee Maraykanka ku tartamaa, horta marka hore labadooduba waxay ka midaysan yihiin danaha Maraykanka. Mid walba wuxuu u taagan yahay, xusbi waliba oo mudnaanta koowaad ah danaha Maraykanka. Kaas waa qodob. Hase ahaatee dantaa waddada loo maraayo, lagu gaarayo ayuunbay ku kala duwan yihiin, laakiin xaggaa waa iskaga mid.
dariiqa lagu gaarayo,
Hase ahaatee saameynta iyo isballaarinta iyo influenceka caalamka waxaa ku dhiiran xusbiga Jamhuuriga ku dhiiran amba Republicanska la yidhaah ayaa kaga dhiiran kuwa Democratska, waayo dimuqraadiyu xoogga waxay saaraan gudaha, siyaasadda gudaha ayay xoogga saaraan. Marka Jamhuurigaa labada dhiiran. Tan aan wax ma bedeli karaan siyaasadda xusbi hore dhigay, wax weyn laga bebedelaa, laakiin markay noqoto danta Maraykanka iyo muxuu ahaaye amniga qaranka Maraykanka, waxba lagama bedelo, xusbina mid waxba kama bedeli karo.
Okay, intaynan ognahay ilaa imika ee magaranaysaayey dee waa wixii uu Maraykanku doonayey isagu inuu uu magaranaysaay Afrika qaaradda ka fuliyo. Madaxdan Afrikaanka ah ee iyagu shirka tegey maxay meesha la tegeen ee ay u sheegeen in wax lagala qabto?
Horta ma Maraykanku siduu ku talagalay, aniga aragtidayda, Maraykan wuxuu ku talagalay inuu wax u sheego, iyaguna wax u sheegaan oy kala faa'iidaystaan, aaraa kala faa'iidaystaan. Inuu Maraykanku umuu yeedhin intuu sidii ardayda kursi kuraasi soo fadhiistay inuu keligii wax u sheego. Wuxuu ugu yeedhay iyagana inuu Xog ka qaato.
xog ka qaato.
Waxaan se u malaynayaa wadano badan oo Afrikaani Waxay qabatimeen deeqo amba mucaawino wax la yidhaha ayay qabatimeen. 90% waxay Maraykan weydiiyaan amba ula tagaan waa nacaawi, laakiin Maraykanka wuxuu rabaa shaqo intaa ka badan. Caawimadu waa halkeedii oo wadanadan saboolkaa dee quwadaha waaweyn way caawiyaan, laakiin Maraykanku wuxuu ku dhiirigelinaya wadanada Africa inay wax soo saar yeeshaan, inay noloshii dadkooda baahan wax ka bedelaan, duruufaha caalamigina ay uga sii dareen maanta. Marka waa dee waxaan filayaa rag badan oo talooyinka iyo aaraada la isweydaarsaday ku camal fali kara na way jiraan, laakiin Maraykanku gaar ahaan amba isaga waxa kala qabto amba iyagu hala yimaadaane, wuxuu aad iyo aad iyo aad shirka weliba gaar ahaan madaxweynuhu waxaa wax soo saarka beeraha.
Okay. Inta badan waxaynu ognahay, Cabdiraxmaan, oo in Afrikaanku ama dalalka Afrika hogaamiyaashoodu inta badan marka Maraykanku dee sidaynu ognahay Maraykanku waa wadan dimuqraadi ah, inta badanna u ololeeya in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, xuquuqda aadamaha, ma garanaysaa, in dadku, ma garanaysaa, xuquuqda asaasiga ay leeyihiin in wax doortaan, wax la doortaan, aad ayay u, ma garanaysaa, dhiirigeliyaan. Afrikana wadamo badan oo waxaa jira dad hogaamiyaal kuraasida ku raagay muddo badan joogay. Markaa sideebay ma Maraykankiiba ka tanaasulay waxyaabihii uu ka hadli jiray ee ahayd in la ilaaliyo, ma garanaysaayey, muxuu ahaye, qiyamka dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaankii, mise Afrikaankii baa isbedelayo oo iyagu wixii Maraykanku doonay sameynaya? Seeba labada arrin isu waafaqaya Maraykan?
Horta qodob baa jira, erey baa jira, waxaa jira maaragtay waxa la yidhaahdo Jaynuhu wuxuu Africa u soo galay amba ugu guuleystay arrimaha siyaasadda ee gudaha aanu faragelin. Waxba ka jira, waayo isagaan qiyam lahayn, isagaan dimuqraadi ahayn, isagaa dadkiisa cadaadiya, gobolluu xareeyeyba gobollada muslimka ah ee galbeedka China. Marka horta faragelintan la-aantan Chinuhu waxa weeye isagaa wixii ah waxay yihiin Ayuu yahay, amba waaba kasii liitaa.
ayuu yahay.
Marka halkaa dee kuma wada hadlaan Afrikaanka. Maraykanku aynu usoo noqono, miyuu ka tanaasulay qiyamkii nooca ahaa maarata dee mabaadi'diisana iyo siyaasaddiisaba ku dhisnayd, masala dimuqraadiya, kobcinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xuquuqul insaanka, muxuu ahaaye, xortiyal qowlka? Maraykanku miyuu ka tanaasulay markuu Afrika sidaan ula macaamilayo? Anu waxaan u malaynaya maya. Anu waxaan u malaynaya maya. Wuxuuse boorinayaa, uu ku boorinayaa isagoo Maraykanku ay ka go-an tahay Afrika inuu la macaamilo, haddana wixii aan noocaa ay aaminsan yihin ee qiyamka ah aan ahayn inay ku dadaalaan inay wax ka bedelaan. Marku ay justify garaynayaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykanku, kama reebaan marnaba waa dal dimuqraadiya, yani waxaan u dooranay
dal dimuqraadi ah.
Markay justify garaynayaan dadka mooshiinadan wataa Somaliland in lala yeesho, in iskaashi lala yeesho, waxyaabahay ku doodaan waxaa kamid a qiyamka ay leeyihiin waa dimuqraadi. Marka kamuu tanaasulin, laakiin wuxuan filayaa inuu intii ku cadaadin karo kuwii oonay ku culoobeyn, in ku cadaadin karo inay qiyamkaana dee wax ka ilaaliyaan.
Okay, ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cadami, waxaan ku weydiin lahaa maxaynu ka baran karnaa oo magaranaysa ama laga baran karaa ama Afrikaba ka baran kartaa shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay?
Dee horta wax badan baa laga baran karaa runtii, haddii dee diyaar loo yahay. Waxaa laga baran karaa sida shirka khudbadihii laga jeedinayey iyo dadkii ka soo qayb galay, yacni madaxdoo keliya shirka may fadhiyin, khubaro kalaa fadhiday, civil society-daa fadhiday, Dhalinyaraa fadhiday. Marka meesha aaraa badan baa laysku weydaarsaday, mawduucyo badan baa laga hadlay. Waxaa laga baran karaa dee horta in laga faa'iideysto documentiskaa shirka ka soo baxay, wixii jiraa la sheegay, recommendations baa jira, dad secretariat oo ka shaqayn doonaa jira, oo maanta shirkii lagu kala dareeri maayo uun document baa laga sameynaya, recommendationskii baa la sameynaya, waa la dabagelayaa wixii lagu heshiiyey in muxuu ahaayey wixii ka fuli lahaa. Saynu sheegnay, madax baa loo magacaabay Maraykana oo heer sare ah, maaragtay, diblomaasi heer sare ah. Marka in caalamkii Africa iyo Maraykanka isku soo dhawaadeen
Cashar weyn oo baran karo.
Cashar laga baran kara weeye. Wixii laysku raacay ee aqoon ahaa ee tala ahaa in la qaatana dee waa cashar kaloo isagana meesha laga baranayo.
Okay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah aqoon-yahan inta badan falaqeeya siyaasadda caalamka iyo weliba taa Geeska Afrika iyo Afrika guud ahaanba. Waxaanan kaga hadlaynay barnaamijkeenan oo ku gorfeynaynay waxyaabihii ka soo baxay shirkii Maraykanka iyo Afrika ku dhex maray magaalada Washington ee xarunta wadanka Maraykanka. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Saleban Saxan Saxo iyo Cabdiraxmaan Cadami oo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.